Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsan NISA oo shaaciyey qaladaadka amni ee ka jira Muqdisho, Xasan iyo Al-Sisi oo kulmay xilli si sir ah Soomaaliya loogu qoray 3000 oo dhalinyaro, wasiir ka tirsan dowladda oo eriyey shaqaalihii uu ugu tegay wasaaradda qaarkood, Abiy Axmed oo iyo Tigree oo heshiis gaaray, wasiirka batroolka oo qirtay inaan wax weyn laga bedelin heshiiska shidaalka ee muranka dhaliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Nofembar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Ibraahim Macalin Cabdulaahi, ayaa tusaaleyn badan ka bixiyey sida ay tahay in wax looga bedelo sugidda amniga magaalada Muqdisho, maadaama ay dadku khatar ugu jiraan qaraxyada aan bartilmaameedka lahayn ee Al-Shabaab. Ibraahim Macalin ayaa dhaliilay hanaanka hadda loo sugo amniga caasimadda Muqdisho, isagoo qiray in ciidanku ay dadaalayaan balse ay kooban tahay awoodooda. Wuxuu sheegay in ciidanku aysan haysan qalab casri ah oo si fudud ay ugu baari karaan gaadiidka, taas oo sabab u noqonaysa in mararka qaar uu kontaroolada dhaafo gaadiidka qaraxa sida. Qaraxyada Muqdisho ayaa ah kuwa soo noqnoqda oo kumanaan qof ay ku nafwaayeen sannadihii tegay, welina ma muuqda xal kama dambays ah oo wax looga qaban karo. Kooxda Al-Shabaab ayaa 29kii Oktoobar qaraxyo dhimasho badan ka fulisay magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku dhinteen 120 qof, in ka badan 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Ibraahim Macalin oo waraysi siinayay warbaahinta VOA ayaa sheegay in khatar badan ay kasoo wajahan tahay kooxda, maadaama ay dowladdu ku dhawaaqday dagaal ka duwan dagaaladii hore ee kooxda lagu soo afjarayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Algeria ayaa kulan duceed la yeeshay madaxweynaha dowladda Masar Cabdulfataax Al Siisi, iyagoo ka wada hadlay arrimo khuseeya danaha labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ugu warbixiyey dhigiisa dalka Masar howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka iyo dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto xasilinta deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab si dadka ku nool ay u helaan adeegyada asaasiga ah ee bulshada, ayaa xoojiyey muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya lagu taageero dagaalka ay ugu soo horjeedo argagixisada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kala hadlay madaxweynaha Masar saameynta daran ee abaaraha iyo isbeddelka cimilada ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed, taas oo sababtay in tiro badan oo shacab ah ay ka barakacaan deegaanadii ay ku noolaayeen, kuwaas oo u baahan gargaar bini'aadamnimo. Dhankiisa, madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa soo dhaweeyey guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka ka dhanka argagixisada iyo nafurnimada ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada xoogga si ay iskaga dulqaadaan dhibaatada kooxaha argagixisada. Sidoo kale, madaxweynaha Masar ayaa muujiyey sida ay diyaar ugu yihiin taageero buuxda oo ay la garab istaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa imaanaya iyada oo Masar iyo Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya ka qorteen 3000 oo dhalinyaro ah oo askar ahaan loo tababarayo. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax mar kale maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo jugtiisa laga maqlay caasimada dalka. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay aargada degmada Daynile, halkaas oo ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa jira khasaare kala duwan oo soo gaaray dad shacab ah iyo askarka ku sugnayd halkaasi. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xaalad ayaa ah mid cakiran, waxaana rasaas laga maqlayaa goobta, maadaama ay ka agdhoweyd bar kontarool lagu hubiyo gaadiidka halkaasi maraa. Sabtidii lasoo dhaafay ayay ahayd markii qaraxyo isxigxigay oo ay ka dhaceen agagaarka Zoobe, kuwaas oo ay ku dhinteen ilaa 120 qof, halka ay ku dhaawacmeen 300 oo qof. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa mar kale xukun dil toogasho saaka ka fulisay laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay horey xukun dil ah ugu riday maxkamaddu. Labada nin ee la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdulle Axmed Muudi oo 24 jir ah iyo Cumar Aadan Maxamed oo 29 sano jir ah, kuwaas oo lagu helay inay dilal u geysteen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cumar Aadan ayaa lagu helay inuu dilay Cabdulaahi Maxamed Hilowle bishii Oktoobar 2019-kii, halka Cabdulle Axmed Muudey lagu helay inuu dilay Cali Cabdulle Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada amniga dowladda Soomaaliya bishii Novembar ee sanadkii 2019-kii. Sidoo kale, labada nin oo maxkamadayntooda ay soo martay heerar kala duwan ayaa waxaa dil toogashaa lagu xukumay Desembar 2020-kii, kaas oo maanta lagu fuliyey. Fagaaraha lagu toogtay labadan ruux ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil sarsare oo ka tirsan maxkamadda iyo ciidamada ammaanka oo xukunka dilka ku fuliyey raggaasi. Inta badan maxkamadda ciidamada ayaa dilal toogashaha ku fulisa xubnaha Shabaab ee soo gala gacanta dowladda oo haatan sare u qaaday dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Si kastaba, dilka maanta lagu fuliyey Cabdulle iyo Cumar ayaa toddobaad gudihiisa ka dhigaysa in la toogtay ilaa 10 ruux oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta soo dejisay warqad ay shaqada uga ceyrisay shaqaalihii wasaaradda ugu shaqayn jiray xuquuq la'aanta. Warqadan oo lagu dhejiyay derbiga wasaaradda ganacsiga waxay ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga Jibriil Cabdirashiid Xaaji, wuxuuna ku amray ciidamada ilaaliya amniga wasaaradda in shaqaalahaasi aysan soo geli karin gudaha wasaaradda. Shaqaalahan ayaa ah kuwii mushaarka ama gunada aan ka qaada jirin wasaaradda, sida ku cad warqad uu soo saaray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Jibriil ayaa ciidanka amniga faray in shaqaalahaas aysan wasaaradda soo geli karin, islamarkaana ay deg deg u fuliyaan go'aanka uu ka gaaray shaqaalihii xuquuq la'aanta ku ahaa wasaaradda ganacsiga Soomaaliya. Tallaabadan ayaa fadeexad weyn ku ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda cusub ee dowladda oo kusoo ololeeyay inay shaqo abuur u sameynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale, tallaabadan waxay niyadjab ku abuureysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ah, islamarkaana u hanqaltaagaya inay dowladdu shaqaaleysiiso. Haatan Pretoria. Dowladda Itoobiya iyo mucaaradka Tigray ayaa Arbacadii shalay heshiis lagu joojinayo colaadda ku gaaray magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay ku heshiiyeen inay dhacdo hubka dhigis marxaladaysan iyo in gargaarka bini'aadanimo loo furo dadka la gaarsiiyo iyo in la soo celiyo adeegyadii dadweynaha. Heshiiskan ayaa ka dambeeyey kadib wadahadallo socday toddobaad oo ka socday dalkaas oo ay ka qaybgalayeen ergooyin ka kala socda dowladda Itoobiya iyo mucaaradka Tigray. Wadahadalladan waxaa dhexdhexaadiyey Midowda Afrika iyo dowladda Mareykanka oo la sheegay inay korjoogto ka ahayd. Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya 2 sano ka hor markii colaadu ay ka qaraxday gobolka Tigray, taasi oo ay ku dhinteen kumanaan kun oo qof, sida ay sheegeen hay'adaha xuquuqda aadanaha u dooda. Gobolka Tigray ayaa waxaa ka jirtay xaalad bini'aadanimo oo daran iyo cunno yari tan iyo markii uu dagaalka bilowday November 2020-kii, waxaana ka go'naa adeegyada aasaasiga ah sida korontada, isgaarsiinta, iyadoo adeega bangiyada uu xiran yahay. Intaas ayaan ku saafmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war ladan kuma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.